Qof kasta oo la raba in la dilo waxaa la yidhaahdaa wuu waalan yahay, laakiin aniga ima dili karaan. Qandaraas bay aniga igu qaateen inay i dilaan. Waa Iskalaaji, waa Kabtan Ayuub, waa Ciise Laba Guud, waa group isku xiran. Asxaabta reer County, qofku markuu hadlo oo si weliba gobonimada u hadlo, dadka waxaad kow ka tihiin loo adeegsado oo waxa weeye commentiga khaldan u qora. Waa taagan yahay hebel. 2023gii July dhammaadkeedii baa waxaan ka baxay Ingiriiska. Faadumo Maxamed Yare markhaati bay ka tahay, iyo Warsan iyo Fookheeye iyo Ridwaan wiil yidhaahdo. Waxaan iska raacnay guriga Xaawo Ciise Seeraar. Waxaan tagnay Biljamka xafladdii ka dhacaysay. Anigaa qabtay xafladda Biljamka ka dhacaysay, anigaa qabtay. Markaan xafladdii qabtay, Kabtan Ayuub iyo koox la ii ballamiyey aniga guri weyn oo la yidhi boqorkaa iskale, wiil la yidhaahdo Cismaan Maxamuuda inay Jaqanaf wuu ogyahay. Kabtan Ayuub marka waxaa la socda seedigiis Carab Sandheere. Arag toobaran, aniguna wiil toobaran baana, inay gaadi karaan ma aahi. Hal il baan ka seexdaa, hal il baan ka seexdaa, isha kalena waa ka soo jeedaa. Inay gaadi karaan maahi. Cabitaan iyo adduun iyo wax walbay u yeerteen, balwad kasta. Anigu buufin baan la cabay, waxba qarin maayo, buufin baan la cabay. Fideoba bay duubeen, seedigiis baa iga duubay Kabtan Ayuub fideoga anoo buufinta cabaya, saasuu iiga duuba. Seedigiis waa Ciise Maxamuud, ma fahanti? Iskalaaji meeshuu linkaga ka helay weeye. Calaa kulli xaal, fideogaas bay iga duubeen. Aniga haddii wax la iga hayo ama fara la iga hayo, la iigu hanjabo, only waxaa la iga hayaa fideogaas Kabtan Ayuub iyo aniga iyo seedigiis iyo gruubkii meesha fadhiyo o dhan aan buufinta ku wada cabnay. Ayaga wax kale waxay damceen inay isumeeyaan, bowsin daraag inay isiyaan bay damceen. Casumaad bay sameeyeen, waan cuni waayey. Cabitaan baa la damcay in laygu daro, waan cabbi waayey. Adigu cabitaan daraag markii lagugu daro maskaxdaadii waa tagtay. Xataa boolbool baa laguu furan karaa kelyahaaga iyo beerkaaga inta lala baxo laab lagu geysto baa boolbool laguu furayaa, ma fahante? Adu calaa kulli xaal qorshahaas waa socon waaye. Kabtan Ayuub iska fariisaa la yidhi, ninkaan annagaa naqaan, wuu tol jecel yahay. Waa noqday. Anugu markaan Kanada ku laabtay oo aan soo laabtay oo cabaar xaaladdu kala degtoon Maraykan aaday, waxaa la yidhi ninkaan annagaa naqaana daaye, waa tol jecel yahay. Yaa waxay ii ballamiyeen Baariis. Wiil reer Mahadoo Interpol u shaqeeya iyo Mawlid nin la yidhaahdo halkaasaan ka salaamayaa. Hool bay kareeyeen Baariis ku yaalla. Iyo Taboori Ciise Laba Guud. Nin kasta markaan soo hor istaago oon arko cadownimo inaysi igu uu arkay inaan nin tola oo qalbi wanaagsanahay, agtayda lagu dili maayay buu yidhaahdaa, meel kale ku dila. Anigu malagga waa isa soo ag fadhiisanno si toosa, cid aan ka baqayo ma jirto aan Ilaaha koonka ahayn. Marka Iskalaaji iyo Kabtan Ayuub iyo Ciise Laba Guud, Yaxye Goodle, you name it, haddaan idiin tiriyo Ilaahayaa buu idii keenayaa.
Kabtankooda waa salaamay Iskalaaji. Cid walba waad soo afjarta, adeer, cid walba waad soo afjarta. Iga qallee aniga, iga qallee, iga wareeji. Adna waa daale, adna waa daash. Saad ii raadinaysay oo aad dabin iila raadinaysay, adna waa daash, adna waa daale. Wax walba waad isku dayda ood igu soo afjari lahayd. Anigii adiga dagaalkeenu heerku gaaray yaa Toronto dhan way ogtahay saad iila dagaalantay cidyaha. Ilaahayna waa ogyahay, Torontona waa ogtahay. Qof kasta oo la raba in la dilo waxaa la yidhaahdaa wuu waash, wuu waalan yahay, laakiin aniga ima dili karaan. Qandaraas bay aniga igu qaateen inay i dilaan. Waa Iskalaaji, waa Kabtan Ayuub, waa Ciise Laba Guud, waa group isku xiran. Taleefankayguna hadduu faraha ka baxo, raggaasaa i dilay. Waa tiim dhan oo isku xiran, anigayna qandaraas igu qaateen inay dilaan. Inay idilaan bay qandaraas ku qaateen. Qofka markii uu yidhaahdo inay idilaan bay raggaasi rabaanna, wuu waalan yahay baa la yidhaahdaa. Kadibna dhakhtar baa loo geeyaa, dhakhtarkaasaana lagu dilaa. Aniga qurbaha cidna iguma dili karto, sharcigana waan aqaanaa. Wax allaale iyo waxay sameeyaan na waan hayaa caddaynteeda. Sanadkii hore haddaa Julay oo kale Ingiriiskan joogay bay qorsheeyeen dil ay igu dilayaan. Ilaahay oo u suurtagelin waaye. Sanadkanna waa kan sem. Qofka markay dili waayaan waxay ku sameeyaan, way xiraan, xabsi baa la geeyaa. Interpol iyo FBI iyo waxbaa ku raadinaysay ku yidhaahdaan. Way cabsi geliyaan. Ama waa waalan yahay bay dhahaan. Ma garat? Wuu hee waalan yahay bay dhahaan. Xamdi Ciise Galow gurigeedaan joogaa, ayadii gabadheeda Ayaan Ciise Yuusuf iyo maamo Ciise Maxamuud oo la joogta oo carruur la'aana. Waxay ula joogtana waxaa weeye inay weheshato. Qof kasta cidlada wuu ka baqaa. Ma fahanteen? Marka hadda anigu ehelkay baan la hadlayaa. Ehelkayow, daymo dheeraada ha lay lahaado. Any time bay isoo afjari karaan. Waa la idilayaa, waa la idilayaa layskama dhaho. Waxa laguu dilaya waa inaad sheegtaa. Waa aan ku kontaroolno, aan hee ku kontaroolno. Aniguna waa diiday in lay kontaroolo, in la i kontaroolo waa diiday. Mara magacuyaal in layga dhigo pronoun waa diiday. Waa intaa. 7 sano ka hor Iskalaaji intaanu isku jiirnay Toronto, heeskii Barbar markuu soo baxay, yaa waa intaas. Waa aan ku kontaroolno, mana i kontarooli karaan. Waa ina salaamayaa. Aabadaniyow, waa ku salaamay aabe. Asxaabta reer commenti, qofku markuu hadlo Oo si weliba gobonimada u hadlo, dadka waxaad kow ka tihiin loo adeegsado oo waxa weeye commentiga khaldan u qora. Waa taagan yahay hebel, wuu soo wataa, depressure baa haya, kaniiniyo, wuu cabsan yahay, olololo, waxaasaad shubtaan. No, aniga saas no. 7 sano baan social mediaha isticmaalayaa, weligeyna lama arag anigoo social mediaha xaaladahan oo kale ka hadlaya. Laakiin waa daale. I am so tired. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa waa daalay. Aabadaniyow, waan daale. Puntland iyo dimuqraadiyadda waa jeclaa, laakiin ayadii baa na soo afjaraysa mid mid. Yaa aad haddaan u hadlana, sida adeerkay Yaasiin Cabdisamed baa wiljeer la isaarayaa. Marka adeerkay Daniyow, iskalaaji, ninka naas nuujinaya waa adiga. Aniga igama raganimo badna, igama dadnimo badna, laakiin wiilka naas nuujinaya waa adiga. Yaa qabyaalad baa aniga markii hore i qaaday, haddana soomaalinimadu iga badan adeer, dimuqraadiyadduna iga badan. Waxaad adeegsanaysaan waa black magic, sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaantaa, nabaday baa la yidhaahdaa, Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka. Laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiiseen. Ciddaan idinka idin hoos iman yaa aakhiraa u diraysaan. Boqol mee? Cawaale mee? Wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadlay. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigeygaba haddii daqiiqad la i waayo, ehelkay waa u sheega intaa, ehelkay intaa waa u sheega. Dad waxaa jira ehela oo lacag la siinayo, lasoo adeegsanayo, oo dadka kuugu dhow iska ilaali. Dadka kuugu dhow waa dadka kusoo afjaraya. Halkan Norway aniga maxaa i keenay? Waxaa i keenay Norway, waxaa i keenay maad garan kartaa? Waxaa i keenay nin ina adeerkaya oo jaaliyadda Soomaaliya buu haystaa la yidhi. Markuu i arkay inuusan idili karin, arkay waxba iguma samayn karin, qorshihii socon waayey, ay iskay dabamariyeen lacagtaydii $6,000 oo aan ku heshiinay. Laakiin lacagba ma rabo anugu, naftayda, naftayda ma ii dayn kartaan aniga lafahayga. Ma fahamte? Yotaboori kaalay baa la yidhi. Yotaboori markaan tegeyna hool ma karayn karnaa la yidhi. Markii la arkay inaan waxba la igu samayn karin, lay dili karin. Aabadaniyow, qabyaalad baa aniga i qaaday. Saan uga hayay waa daalay. Puntland iyo waa bishii August iyo balkow dhah. Saan uga hayay waa daalay.